Elman waa koox weyn marka loo fiiriyo kooxaha waddanka ka jira. Muddadii burburka waxay ka mid tahay kooxaha ugu gulaha badan, iyada iyo Banaadir Sports Club kooxda la yidhaahdo. Heegan ayaa sidoo kale abuurantay, sidaad ka warqabtid, oo iyana saameyn xoogan leh marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha ku baxo, macalimiinta iyo ciyaartoyda ay haystaan. Marka waxay ku tusinaysaa jalayaashu inay guulaystaan nasiibkood iyo calafkood ayay ku timid. Wayna dhacdaa adoo xun in mararka qaarkood, maxaan ku rahdaye, meel wanaagsan aad gaartid, adoo fiicanna aad gaari weysid. Waa dhaqanka ay leedahay kubadda cagta. Marka divisionada ama heerarka kooxa ka yimaada ayaa garaaci kara mararka qaar kooxaha heerkooda. Way adag tahay in koox soo diyaar garowday, nooca ay doonto ha ahaatee, oo kubad cag ciyaaraysa, natiijada ay heli karto la dhaylsado, laakiin bilow fiican ay u tahay inay yidhaahdaan Star League oo ah tartan xidigaha ah oo loo qabtay kooxaha lixda ka sarreeya. Waxay ka dhigan tahay kooxdii ugu horreyso iyaga record ay u tahay. Waxa adduunyada loo wada ordayna waxay tahay qof iyo dhowr qof iyo kooxba waxaa loo sameeya waxay tahay in diiwaan la helo. Marka diiwaankii ay hiigsanaysay kooxda jaalayaasha lagu naanaysay Elman Football Club ayay, maxaan ku rahdaye, ay qayb ka mid un ayay heshay. Tartamada waddanka inay kordhaan waxay faa'iido u tahay madaxda kooxaha, waxay faa'iido u tahay tababarayaasha ku hoolan shaqada kubadda cagta, waxay faa'iido u tahay ciyaartoyda xirfadoodu ay tahay inay ciyaaraan, waxay faa'iido u tahay dadka ciyaaraha daawada. Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaa la daawan jiray horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya, horyaalka heerka labaad ee kubadda cagta Soomaaliya, horyaalka heerka saddexaad ee kubadda cagta Soomaaliya. Saddexdaa tartan ee heer horyaal marka laga yimaado, waxaa soo raaci jiray koobka koobabka ee loo garanayo General Daud. Marka in Star League la helo, tartamo kale ay yimaadaan, tartamadii dugsiyada la ciyaaro, tartamadii jaamacadaha la ciyaaro, tartamadii yaryarka la ciyaaro, tartamadii iskuullada ciyaartoyda laga soo xulay horyaal loo sameeyo, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in xirfadda kubadda cagta loo la horumarinayo dhinacay doontaba ha ahaatee. Marka waa wax fiican tirada koobabka waddanka inay kordhaan, laakiin tirada waddanka koobabkii lagu qabanayaa kordhay, ciyaartoydii ayaa xirfad fiican yeeshay, ciyaartoydii qawaarada meesha ka baxay, da'dii yaraa fursad la siiyey, macallimiin yaryaraa kusoo biirtay horyaalka ama kooxaha oo leelintii qayb ka ah. Koox walba waxay kordhisay tiradii macallimiin ay haysatay, dhaqaalihii aa isbedelay, shirkadihii ganacsiga usoo leexday inay iyagu markaa maalgelin ku sameeyaan ciyaarihii waddanka. Waxaasoo dhan waa horumar.